Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkeenna, gaar ahaan qaybta arrimaha Soomaaliya. Waa 10-ka bisha 12aad 2025-ka. Farmaajo ugu dambeyn wuu diiday ka qaybgalka shirka sirdoonka Kenya ee iyo mucaaradka Soomaaliya. Waa shirka ka soconayo magaalada Nairobi oo mucaaradka ay halkaasi isugu tageen. Maxaa soconaya haddaba? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidmo aan daahin siiyey sirdoonka Kenya oo mucaaradka Soomaaliya ugu yeeray in Nairobi ay isugu tagaan. Shir lagu daminayo shirkii Kismaayo ayuu mucaaradka Soomaaliya ku casuumay taliyaha hay'adda sirdoonka Kenya Nuurdiin Yuusuf Xaaji. Madaxda lala xiriiray ee la weydiistay inay shirka yimaadaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa Kenya, gaar ahaan laanta sirdoonka ee rabta inay shirkan qabato, wuxuu u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb noqdo shir noocaas ah, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xubno ku dhudhow madaxweyne Farmaajo. Dhowr sababood ayaa la sheegay inuu Farmaajo sal oga dhigay diidmadiisa shirkan, waxaana ka mid ah: 1. Diidmada dhaqanka faragelinta shisheeyaha ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sababta ugu weyneed ee uu Farmaajo ula diriiray dowladda Kenya markii uu xukunka Soomaaliya joogay waxay ahayd faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hadda inuu isagii naf ka raadiyo faragelin shisheeye oo lagu sameynayo Soomaaliya waa diiday Farmaajo. 2. Shirka oo ay ka muuqdaan faraha madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu shirkan yahay mid uu Xasan Sheekh gadaal ka taagan yahay oo looga khafiifinayo culayska mucaaradka ee ka socda gudaha dalka. 3. Heerka shirka. Farmaajo oo caadiyan loo yaqaano nin ilaashada micnihiisa siyaasiga ah ayaa arrin foolxumo u arkaa in madaxdii hore ee dalka u hoggaansamaan amarka taliya sirdoon oo waddan kale ah. Farmaajo marna kama tanaasulo inuu ilaashado qabkiisa siyaasadeed, waana midda weli uu ku haysto shacbiyadda ugu badan ee dalka. Warbaahinta waxay xaqiijiyeen in saraakiil ka tirsan xafiiska taliyaha sirdoonka Kenya inay fariimaha gaarsiinayaan madaxda mucaaradka Soomaaliya, waana xitaa Nuurdiin Xaaji toos ula soo xiriirin mucaaradka. Diidmada degdegta ah ee uu Farmaajo ka bixiyey shirkan u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sirdoonka Kenya ayaa tusaale kaa siinaysa sida weli xisaab la yaqaano ugu dhisan tahay doonista Farmaajo iyo dariiqa uu u marayo damaciisa. Adiguna bal fikradaada qaybta hoose igula wadaag, gaar ahaan xaaladdan iyo madaxweyne Farmaajo inuu diiday inuu shirkaasi ka qayb galo. Shirkaas markii hore waxaa suuqa la soo geliyey in fariin ka socotay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, in Kenya lasoo marsiiyey oo sidaas Kenya fariintaas ay ugu dhiibi doonto madaxda mucaaradka. Hase ahaatee wararka kale ee ka dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayaan oo ay leeyihiin fariin ka socotay Maraykanka ma jirtee, fariintan waxay ka socotaa dowladda Kenya, gaar ahaan laanta sirdoonka Nuurdiin Xaaji. Qorshahana uu yahay in lagu damiyo shirkii magaalada Kismaayo, maadaama markii horeeto Kenya ay Xasan Sheekh ku khasbeen in uu xaaladda dejiyo. Waa hagaag, wixii soo kordha waan eegi doonaa haddii weyne u raalli ka noqdo. Fadlan saaxiib, like-ta ha ka ilaabin muuqaalkan si asxaab badan uu gaaro. Subscribe hadaad ii saartana waa kaga mahad celinaya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararkeena kale ayaan markan eegayaa ama qodobkaas aan faahfaahin badan ka bixi oo aan hadda carabka ku dhuftay, oo dowladda Kenya waxaa lagu waramayaa inay taageertay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana si buuxda u fulisay dalab kaga yimid xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararkeennii horeba aan ku baahinay, waxaa magaalada Nairobi ka soconaya kulamo u dhexeeyo sirdoonka waddanka Kenya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan madasha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxaa la ogaaday in ay iyadu taageero xooggan ay u fidisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay fulisay dalab uu madaxweynaha u dirsaday dowladda Kenya. Dalabkaas ayaa wuxuu ahaa in dowladda Kenya marnaba aysan taageerin xubnaha mucaaradka, sidoo kaleetana aysan taageerin Jubbaland iyo Puntland si xad dhaaf ah, islamar ahaantana ay joojiso dowladda Kenya shirka Kismaayo.
Haddaba xogta la helayo waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya ay arrinkaasi aqbashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya ku wargeliyey in uu isagu horey uga aqbalay dalabyo ay u soo dirtay dowladda Kenya oo ay ka mid ahaayeen in la joojiyo barnaamijka New Jubbaland ee la doonayo in laga dhiso gobolka Gedo iyo sidoo kale qodobo kale oo Kenya ay wadatay oo Jubbaland ku saabsanaa. Madaxweyne Xasan markiisa ayuu qodobo culus hordhigay, waxaana qodobadaasi ugu muhiimsanaa arrinta ku saabsan shirka Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu u muuqdaa in qorshihiisii uu guulaystay qayb ka mid ah. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay amar culus dul dhigtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqi ka waday Kismaayo si halkaasi shir loogu qabto. Axmed Madoobe, sidaad la socotaan, waxaa looga yeeray Nairobi, waxaana uu la kulmay taliyaha sirdoonka ee waddanka Kenya Nuurdiin oo Soomaali ah. Waxaa loo sheegay in uu markaasi joojiyo barnaamijka ku saabsan shirka Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay canaanatay oo ay u sheegtay in markii hore ay ka qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la doonayay in lagu kordhiso Jubbaland cusub iyo arrimo kale oo cunaqabatayn. Waxaasi oo dhan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay dowladda Kenya ka celisay oo loo sheegay Axmed Madoobe. Madoobe ayaa hadda aqbalay go'aankii Kenya, waxaana lagu soo waramayaa in shirkii Kismaayo sidaasi uu ku fashilmayo ama loo weecinayo magaalada Garowe, inkasta oo Garowena ay diidan yihiin siyaasiyiinta madasha mucaaradka. Siyaasiyiinta madasha mucaaradka ayaa aaminsan in haddii Garowe ay tagaan ay ololo u sameynayaan Madaxweyne Deni oo isagu u sharaxan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Xaaladdu waa ay isqaban la'dahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku faanayaa in mucaaradkii uu horey uga joojiyey banaanbaxyadii Muqdisho, haddana uu ka fashilinayo ama uu ka fashiliyey shirkii Kismaayo. Sidaasina dhibco siyaasadeed ayuu ku helayaa madaxweynaha, inkastoo isaga xitaa laga hor istaagay New Jubbaland inuu dhiso. Xogihii ugu dambeeyey ayaana sidaasi ku warramaya. Mucaaradka laftarkooda xalay ayay ku shirayeen magaalada Muqdisho, waxayna ka aalinsanayeen arrinta ku saabsan sida ay ka yeelayaan arrinta Kismaayo shirkeeda, maadaama dowladda Kenya ay shirkaasi diidan tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, wixii akhbaaraadkan kusoo kordho barnaamijkeenna iyo wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Fadlan saaxiib, subscribe haye ilaabin si dad badan iyo asxaab badan oo wararkeena ay u gaaraan. Like sidoo kale muuqaalka saar inta aad daawanaysid, sidoo kale waa kaga mahad celinaya. Xusuusnow barnaamijyadeena waxaan kusoo qaadanaa wararka Soomaalida oo qayb ah, wararka Itoobiya oo qayb ah, iyo Eritrea dagaalkooda micnaha, iyo wararka dunida muslimka oo aan aalaba idinla wadaago waxyaabaha ka soo kordhay dhankaasi iyo Suudaan iyo Iiraan iyo diyaargarowga ee waddo iyo xaaladaha Marinka Gaza iyo xabajoojintii oo wejiga labaad ilaa iyo hadda loo gudbi leeyahay. Waa hagaa, qaybtan intaas ayaan kusoo afmeerayaa saaxiibayaal, nabadi.